Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkeennii Hiil Qaran. Barnaamijkeennii Hiil Qaran waxaynu ku soo qaadan doonaa, in badan ayaynu dadka ka maqallaa labada huwan beerka ayay iska ogsooyiin. Waxaa soo baxday hees uu qaaday yar yaroo aan isagu fanka wax hibe ah u lahayn oo dhankaa iyo Muqdisho ka soo hadhadla kana soo qaylqayliya. Yarkaa yar waxaa lagu magacaabaa Catoosh ama Catoosh Yare. Waxaynu ogeyn xilligii dagaalkii Laascaanood socday ee huwanta Daarood ku soo duushay magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba Somaliland ee la doonayey in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la baabi'iyo. Wuxuu ahaa yarkaa yare Catoosh ninkii u soo heesayey ee ay adeegsanayeen huwanta magaalada Laascaanood ee Daarood, kuwaasi oo u adeegsanayey hub ahaan yarkaa yare Catoosh. Heesuu ku caayayo Muuse Biixi ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu maalmahaasi soo qaaday iyagoo adeegsanaya huwantu. Bal haddaynu eegno heestaasi uu maalmaha ku caayayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kalood iga sugtaan yaa sameeyey heestan uu imaka soo qaaday ee laga dhigayo inuu Muuse Biixi taageerayo, yaase fangareeyey. Qaybta dambe aynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Bal horta yarka yar ee dibira dhacsada ila yaro daawo.
Dhacdo dhibaato ma xabashaa idiin gargaarta? Amxarkaad dhabaysanayso ma dhaqan iyo dibbaa wadaagtaan? Amxarkaad dhabaysanayso ma dhaqan iyo dibbaa wadaagtaan?
Markay dhacdo dhibaato maxabashaa idiin gargaarta? Maxaarkaad dhawaysanayso ma dhaqan iyo dimbaad wadaagtaan? Maxaarkaad dhawaysanayso ma dhaqan iyo dimbaad wadaagtaan? Somaliland qaran miya? Waa maya. Horta dad fayow miya? Waa maya. Qabyaalada ma iska daayeen? Waa maya. Qaran kale may u guureen? Waa maya. Af Soomaaliya ma iska dhaafeen? Waa maya. Luuqad kale may ku hadlaan? Waa maya. Basaboort maloo daayeen? Waa maya. Muqdisho may gaaraan? Waa maya. Amiin Yare fanaan miya? Waa maya. Muuse Biixi mala.
Haa, waxaynu arkaynaa marka horeba inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland caayayey oo aanu waxba u haynin. Haddaba ninkan waa ninkii adeegsan jireen huwanta Daarood, yarkaa yaroo aan wax sidaa fana oo dadkuba aan aqoon, iska jilicsan ahaa ninkii laga sheekeynayey. Markaynu intaa ka soo gudubno, horta heestan asalkeeda waxaa sameeyey nimanka la yidhaahdo Xidigaha Geeska. Abwaan ka mida abwaanada Xidigaha Geeska ayaa ereyadan Catoosh sameeyey. Xisbiga Waddani oo ay isku xidhan yihiin huwantana way fangareeyeen oo waxay bixiyeen kharashkeedii iyo soo saarkeedii iyo waxeedii. Bal haddayla yaro daawo ninka dhan ee kursiga Somaliland u soo socda ee uu Catooshu yahay fanaanka ee Catoosh mooyaan wax kalaba daawan ee inoo sheegaya, Catoosh inooga warramaya, bal ila daawo hadda.
Baa dheeraydeen intaas fanaaniintii geeska ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo halkan heeso u badan oo wadaniya oo qiimo badan ka jeediyey. Hadda annagu maynaan yidhi fanaaniintu iyagaa is soo xilqaamay. Muusena waxa Xamar uga heesaya Catooshyara laygu yidhi.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Dowlad xoog leh musadaaya, dalka israacee musadaaya, darjuule musadaaya, daaya daaya noo daaya. Waa dowlad xoog leh musadaaya, dalka israacee musadaaya, darjuuleya musadaaya, daaya daaya noo daaya.
Yay waye Muuse Bixi noo.
Calanka dhidibteen hadeer raggii dhaliyaan ahaa, calanka dhidibteen hadeer raggii dhaliyaan ahaa, naftana u dhigaan ahaa, naftana u dhigaan ahaa, damadow baanaan ahaa, duniga nacay baan ahaa, damadow baanaan ahaa, duniga nacay baan ahaa.
Ninkan waa nin dhegta wax loo saaro oo wax loo sheega, xataa isagu hal abuur uu leeyahay hadduu meel soo istaagu dadka waxu sheegi karaa ma jirto. Waa laygu yidhi iyo waa sidaa ma kala saaro, sheekadiisu waa laygu yidhi weeyaan. Kooxda Xidigaha Geesku waxay caddaysatay cadaawadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hore waxaynu u ogeyn kooxdu horta asalkeedii waxay ka timi meesha la yidhaahdo Jigjiga. Qaaliyo boolis bay ahaayeen, qaar qaxoontiyey ahaayeen, qurjuf qaarjuf aynaan garanayn marka laga reebo in yar oo reer Hargeysa ahayd oo dhexda kaga biirtay iyagu. Asalkeedii laakiin waxay nagaga yimaadeen dhankaa iyo Jigjiga. Ninkii u yeedhay kooxdan wuxuu ahaa ninka la yidhaha Xirsi. Waa ninkii maalmihii ay u heesayeen ee weliba heestii isagu sameeyey ahayd "Hankaagu ha dhaafa reer hebel" ay iyaga laftigoogu qaadeen, iyagoo ka dhigayeen iyagu soo saareen. Kooxdan asalkeeda waxaa la sameeyey xilligii wadahadalka tuugada uu bilaabay Xirsi ee uu bilaabay nimanka la yidhaahdo Soomaaliya, oo uu ka saaray dowladdii kumeel gaarka ahayd. Waa markuu doonayay Somaliland inuu adhaxda jabiyo. Markaasaa kooxdan la fangareeyey 2012-kii ayaa keyboardkii u horreeyey ninka la yidhahdo Furino looga keenay Dubai. Heesihii u horreeyuu ku tumay waa heesta Maxamed BK, "Hadduu onkod yahay jacaylku". Halkaa markaynu kaga gudubno nimankaasu caydii ciidanka iyo weliba qarandumisnimadii Somaliland heestii ugu horreysay soo qaadeen iyo taariikhdii Cabdiraxmaan Axmed Cali ay ku baabiiyeen iyo aflagaadadii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba hadimayntii Somaliland, waxa ku ugu biirtay inay maanta intay ereye sameeyaan ay u dhiibaan Catooshare iyo wax la mid ah oo aan meel gaadhsiisnayn. Haddaba ha lala socdo kooxdan. Kooxdan asalkeedu waxa weeyaan badankeedu waxay nagaga timi dowlad deegaanka Soomaalida. Halkanunbay ku ilbaxeen ee maaha marka horeba dad innaga inala joogay qodiyadeenna iyo waxeennu ay ka dhaadhacsan tahay oo waddankan lexejecladeeda wax ka qaba. Imankana dowlado cadaawo ah oo cadowa ayaa adeegsaday sida Jabuuti iyo Soomaaliya oo kale oo ay kaga socoto lacag lagu fangaraynayo oo ay lacagtii mushaharka ahayd ee waddanka ka qaadan jireen ku ilaawaan. Barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabayna. Tan iyo intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo nabadgelyaha.